أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا، إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenani waa kii 116aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu soo gaarnay aayadda 36aad oo fi suurati Alisraa. Ilaa wuxuu yidhi: walaa taqfuha raacin maa shay laysa laka adiga aysan kuu sugnayn bihi shaygaas cilmun wax aqoon. Ina samca maqalka iyo walbasara aragga iyo walfu'aada caqliga, kullu ulaa'ika kuwaas dhammaantood kaana wuxuu aaday mid walbo ayaga ka mid a mas-uulan mid wax layska weydiinaya canhu xaggiisa. Aayaddani waxay ka warramaysaa qofka muuminka ahi inuu noqdo qof ku dul sugan bayino iyo caddayn, waxa uu sheegayo iyo waxa uu falayo iyo waxa uu diidayo iyo wax uu oggolaanaya intaba inay yihiin wax cilmi iyo aqoon ku salaysan. Wuxuusan takhasuskeeda lahayn oo uusan garanaynin inuusan sheegan. Ilaah wuxuu sheegay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu. Alqafaa waa qadaadka, qadaadkaa qafaa loo yaqaana. Macnaheeduna waxa weeye ha raacraacin waxaadan aqoonteeda lahayn, waxaadan maqlin waa maqlay ha dhihin, been ha sheegi, waxaan raalli lagaaga ahayn ha dhegaysan. Wuxuu nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam dadka xantooda dadka dhegaysta ayagoon raalli ka ahayn oo warkoodii la faqahayo la dhumanayo dhagta u dhiga, dhagtii uu waxaa ku dhagaystay baa rasaas Ilaahay kaga dhalaalinaya maalinka qiyaame cadaab ah. Dhagahaaga waxaa xaaraanana ha ku dhagaysan, waxaadan ku maqan laha odhan waa ku maqlay. Indhahaaga wax xaaraama ha ku fiirin, waxaadan aragna ha odhan waan arko, been ha sheegin. Qalbigaaga wuxuusan weelayn oo uusan aqoontiisa lahayn oo uusan niyeysan isagana ha ka been sheegin. Sababtu waxa weeye saddexdaa shay Ilaahay saddexdaba qiyaamada waxbuu kaa weydiinaya. Dib isugu noqo qof walbow, qalbigaaga waxa ku jira ma ka been sheegtaa? Indhahaaga waxaad ku aragtay iyo waxaadan ku arag ma ka been sheegtaa? Dhagaha waxaad ku maqashay iyo waxa kale ma ka been sheegtaa? Ama ka been sheeg ama ka run sheeg. Kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Qiyaamada inay su-aashaasi kuu taallo ogow kugu sugayso. Indhahaaga ilaasho, xaaraanta ka ilaali. Dhagahaaga ilaasho, xaaraanta ka ilaali. Qalbigaaga ilaali, shirkiga ka ilaali oo waswaaska ka ilaali oo shubahaadka ka ilaali oo xiqdiga iyo dadka qalbigaada wax ugu qabatay ka ilaali. Walaa taqfu ha raacin maa shay laysa laka adiga aysan kuu sugnayn bihi shaygaas cilmun ogaal. Ina samca maqalka iyo walbasara aragga iyo walfu'aada caqliga kullu ulaa'ika kaa dhammaantii kaana wuxuu ahaaday canhu xaggiisa mas-uulan mid la isweydiinayo. Walaa tamshi ha socon fil ardi dhulka dhexdii maraxan xaalaad tahay mid xaraga kibraya. Innaka adigu lan takhriqa ma jeexi karto, ma daloolin kartid al arda dhulka quwatan, xagga awood ahaan iyo karti ahaan dhulkuma burburin kartid, kuma daloolin kartid. Walan tabluqa mana gaari kartid aljibaala buuraha tuulan xagga dheerarka. Idan labadaba waad ka daciifsan tahay, inaad dhulka dumisidna waad ka daciifsan tahay, inaad madaxa kala dhex baxdid buurahana waad ka daciifsan tahay. Dhulkuna waa shay jamaadaad aan caqli lahayn, buuruhuna waa jamaadaad aan caqli lahayn. Labadoodiiba haddaad ka taag daran tahay, ala Ilaahay inaad iskibriso isla weynaa tahay niyahu meesha inaysan ku jirin. Tawaaduc marka hoos isu dhig, waxba isla weynaan. Si kastoo isula weynaatid oo isula kibirtid oo dadka iskala sarraysid.
Awood aad leedahay armaad dhulka ku saamayn kartaa, dhulka ku dumin kartaa? Waa maya. Dheerar iyo itaal aad leedahay armaad buuraha uga dhex bixi kartaa? Waa maya. Bas labadoodoo daciifa haddaad ka siiba tabardaran tahay, miskiin baad tahay. Diinta Ilaahay ugu hoggaansan, kibirkana iska ilaali. Walaa tamshi fil ardi, dhulka ha ku socon. Dhulka ku socodkiisa maa waxa lagu diidan yahay, waxa daba yaalla weeye maraxan ah, xaraga kibir iyo faahfaah. Walaa tamshi, ha socon, fil ardi, dhulka dhexdiisa, maraxan xaalaad tahay mid xaraga kibraya. Innaka adigu lan takhriqa, ma jeexi kartoo duleelin kartid, al arda, dhulka xagga xoogga, walan tabluqa, mana gaaraysid, aljibaala, buuraha, tuulan, xagga dheerarka. Kullu daalika, kaa dhammaanti, kaana sayi'uhu, xumaatadiisu waxay noqotay, makruuhan, mid la necib yahay, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa. Inaad isla weynaatid, waxaadan maqal inaad sheegatid maqalkooda, waxaadan arag inaad tidhaahdid waan arkay, waxaan qalbigaaga soo marin aadan niyeysan inaad ku andacootid, waxyaalaha lasoo sheegay oo muxaramaadka dhammaantood, kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha, Ilaahay agtiisa waa laga necib yahay. Wuxuu Alla nicib yahay qofkii sameeyana Ilaahay waa nibcaanaya, qofku Alla nibcaadana naar buu geli. Marka is-ilaaliyo, naftaada u dane. Kullu daalika, kaa dhammaantii, kaana wuxuu ahaaday, sayi'uhu, xumihiisu, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, makruuhan, mid la karaahsaday. Daalika, arrinkaas, arrinkee? Qowlullaahi laga soo bilaabo laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara, oo casharkeenni kan ka horreeyey ahaa, ilaa halkan hadda daalika laga soo gaara. Ilahay wuxuu leeyahay daalika madkuuraadkaa lasoo sheegay mimaa kii ayuu ka mid yahay awxaa uu waxyooday ilayka xaggaaga rabbuka Rabbigaa, Nabi Maxamedow, min alxikmati, wacdi iyo waana xaaluu yahay. Walaa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi, Ilaahi la jirankii, ilaahan, ilaah aakhara ee kale, oo fatulqaa, markaa lagugu rido, fii jahannama, naarta jahannamo, maluuman, xaalaad tahay mid la canaantay oo makhluuqa agtiisa ka canaanan oo ka ceebaysan, madxuuran, oo la durjiyo, naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan sheegnay 25 qodob oo usuul iyo furuuc isugu jirta, laga soo bilaabo laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara ilaa laga soo gaaro walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakharadan in lagu sheegay. Wuxuu Ilaahay ku gebagabeeyey 25-kaba daalika mimaa awxaa ilayka rabbuka min alxikmati. Waa maslaxadii iyo wanaaggii iyo xikmaddii Ilaahay uu Nebi Maxamed kuu waxyoodaye, Nebi Maxamed uu kuu waxyoodaye. Walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara. Qofkii Ilaahi xuquuqdiisii uu goonida ahayd oo khaaska u ahayd cid kale ugu dara, saddex waxyaalood baa isugu darmaysa sida ayaddaanu sheegtay. Kow, naaruhu waa kala daran yihiina jahannamuu galaya. Labo, adduunkan intuu joogo ruux ceebaysan oo cambaaraysan oo sharafta laga xayuubiyuu noqon. Saddex, madxuur buu noqonayaa, naxariista Ilaahay laga durjiyo, aada uga fog naxariista Alle subxaana wa tacaala. Daalika, arrinkaasi, mimaa kii ayuu ka mid yahay awxa uu waxyooday ilayka adiga xaggaaga rabbuka Rabbigaa min alxikmati, xikmad xaaluu yahay. Walaa tajcal, ha yeelin, macallaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan, ilaaha aakhare ee kale, fa tulqaa, markaa lagugu rido, fii jahannama, naarta jahannamo, maluuman, xaalaad tahay mid la canaantay, madxuuran, ee la durjiyo, naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Afa asfaakum rabbukum, afa asfaakum, miyuu idiin doortay, rabbukum, Rabbigiin, bilbaniina, wiilal miyuu idiin doortay? Walxaal ittakhada, asagu uu samaystay, min almalaa'ikati, malaa'igta, inaathan, gabdho uu ka samaystay. Innakum, idinku, la taquuluuna, waxaad ku hadlaysaan, qowlan, hadal, cadiiman, ee aad u weyn ayaad ku hadlaysaan oo khariban. Qolyihii gaalada ahaa Ilaahay markuu ka soo warramay, muslimiintiina ka soo warramay, Ilaahay markuu ina amray towxiidka, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, oo towxiidka uu sugay, Ilaahay markuu inaga reebay shirkiga uu yidhi war ka fogaada, ayuu Ilaahay wuxuu halkaan inoo raacinayaa subxaana wa tacaala oo waalidiintii laga soo hadlay, dad gaala ah oo dhaqan xumo la yimid. Kulligood waa qaab darnaaye, laakiin kuwa dhaqan xumo gooniya la yimid oo Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala.
Afa asfaakum rabbukum bilbaniin. Waxay yidhaahdeen wiilasha annagaa dhalay, Ilaahayna waxay yidhaahdeen gabdhuu dhala. Suuratu Naxli baan ku soo maray. Wixii gabdha ahaayoo ayagu ay iskala weynaayeen oo nuqsaanta u arkayeenna Ilaahay bay u tiirinayaan. Wiilashii ayaga aragtidooda sharafta la lahaana Ilaahay waa ka diiday oo u diidayaana, waxay leeyihin annagaa wiilasha dhalay. Gabdhaha iyo wiilashaba Alla abuurtay, waxaa lagu kala fiican yahayna waa taqwo iyo Allah ka cabsi. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Laakiin ayagii buu Ilaahay la khitaabaya, wuxuu leeyahay: afa asfaakum rabbukum bilbaniin. War Rabbigiin ma wuxuu idiin doortay idinka wiilal, asaguna ma gabdhuu dhalay? Ala Ilaahay, hadal aad u weyn oo qaabdarrada meel sare ka gaaray baad ku hadlaysaan. Waa qaab daran yahay hadalkiinu, hadal aad u foolxun weeye. Afa asfaakum miyuu idiin doortay rabbukum Rabbigiin bilbaniina wiilal, watakhada, in wowda caadifo laga dhigay in la xalay, labada waa bannaanta. Walxaal ittakhada uu samaystay min almalaa'ikati malaa'igta xaggeeda inaathan gabdho. Innakum idinku la taquuluuna waad leedihiin qowlan hadal cadiiman ee weyn. Walaqad sarafnaa waan cadcad waan rogrognoo caddaynay fii haada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa miithaallo liyadakaruu dadku say u waansamaan. Wamaa yasiidu tasriifkaas uma kordhinayn hum ayaga ilaa nufuuran, carar iyo fogaansho maahane wax kaleeta kamaysan faa'iidin. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inoogu caddeeyey: walaqad sarafnaa fii haada alqur'aani. Sarafnaa alamhaal, tusaalayaal, miithaallo dadku ay wax ku fahmi karaan ayaan u gedgedinoo u caddaynay. Ujeeddada tusaalayaashaa loo samaynaya waa liyadakkaruu, say u waansamaan. Tasriifkii iyo gedgedintii iyo tabyiinkii iyo caddayntii Ilaahay wax ma ka faa'iideen? Ilaah wuxuu leeyahay: wamaa yasiiduhum ilaa nufuura. Fogaansho unbay kasii qaadeen oo diinta Ilaahay waa kasii fogaadeen. Dabcan waa gaaladii. Walaqad sarafnaa waan gedgedinay alamhaala tusaalayaal fii haada alqur'aani, fii haadaa kan dhexdiisa, alqur'aan ee qur-aanka, liyadakaruu say u waansamaan. Wamaa yasiidu uma kordhin tasriifkii hum ayaga ilaa nufuuran, carar iyo fogaansho maahane. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow: low kaana hadday ahaan lahaayeen macahu nebiga Ilaahay la jirankiisa, macahu Ilaahay la jirankiisa, aalihatun ilaahyo kale, kamaa sida yaquuluuna gaaladu ay leeyihiin hadday hawshu noqon lahayd, idan markaas labtaqow ilaahyada kalaa waxay dalbi lahaayeen ilaa dil carshi Allaha carshiga u saaxiibkaa xaggiisa sabiilan waddo ay kula dagaalamaan oo ilaahnimada uga xayuubiyaan. Subxaanahu Ilaahay baa ka hufan oo wa tacaalaa ka sarreeya camaa waxa yaquuluuna ay leeyihiin culuwan sarrayn kabiiran ee weyn. Tusabbixu waxaa u subxaanalaysta lahu alle assamaawaatu cirarka asabcu ee toddobada ah iyo wal ardu dhulalka iyo waman dadka fiihinna dhexdooda ku sugan. Wa in min shayin shay ma jiro ilaa yusabbixu wuu tasbiixsanayaa bixamdihi alle mahadi xaaluu ku dheehan yahay, walaakin laa tafqahuuna ma fahmaysaan tasbiixahum subxaanalaysigooda. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman alla dulqaad badan oo ayagoo aflagaadaynayo ku haya Ilaahay baa gabdha dhalay ama ilaahyo kalaa jira buu isaga dulqaadanayaa oo cadaab uusan kusoo dedejinayn, hafuuran oo naxariis badan. Dayib, gaaladu waxay yidhaahdeen ilaahyo badan baa jira, bal Nebi Maxamed bay waxay kula dagaalameen oon arki doonaa ayagoo le ajcala alaalihata ilaahan waaxidan. War waxaan ogeynoo ilaahayo tiradii ka batay, ma hal xabu ninkaan leeyaha laga soo reebo? Waxay la tahay marka ilaahyo badani inay jiraan gaalada. Ilaahay baa wuxuu leeyahay sidaasi hadday jiri lahayd oo ilaah ilaahyo la midu ay jiri lahaayeen, waxa laga talinayana adduunkan keliya ay noqon lahayd, dagaal baa dhex mari lahaa ilaahyada. Ilaahyada kalea marka waxay odhan lahaayeen Allahan carshiga weynu saaxiibka intaan u tagno aan ku qabsanno adduunka oo calal aqal wax wada qaybsi ha ogolaado iyo waxa weeyaan xilka in la qaybsado, sida hadda boqorrada adduunka lagu yaqaano. Meel baan inuu boqor ka noqon, madaxweynu ka noqonaya, nin walba marka meeshaasaa hunguri ka gelin, Waa loo kala xoog badan ama awood qays baa la samaynaya. Marka sidaasay isku dili lahaayeen hadday jiri lahayd inay ilaahyo kala jiraan, laakiin ma jiraan. Ilaah waa keligii waaxid ah, cid hawshaa la lehna ma i jirto. Waxay sheegayaana waa bayn. Ilaahay baa ka hufan oo beri ka ah waxa ay sheegayaan. Ilaahay waxaa u subxaanalaysta samaawaadka toddobada waa u subxaanalaystaan, cidda ku dhex jirtana way u subxaanalaystaan, arlooyinkiiyo dhulalka toddobadaana Ilaahay bay u subxaanalaystaan, inta u dhaxaysiiya waxa ka hooseeyana Ilahay bay u subxaanalaystaan subxaana wa tacaala. Intaa keliya maahane shay jiraaba ma jiro ilaa Ilaahay buu u subxaanalaysan. Laakiin innaga bani aadamkaa tasbiixda inagu aan tasbiixsanaan naqaanaaye, jamaadaadkaas iyo xayawaanku say u tasbiixsadaan ma naqaan. Sababtu waxa weeye luqadoodaynaan aqoon. Bal adigu lo hadday subxaanalaysanaysa maxaad ka fahmay? Derbigan masaajidkeena ku yaalla wuu tasbiixsan, Ilaahay qur-aankiisa u daliil ah, laakiin derbigan suu u hadla iyo luqadiisa ma taqaanid. Ilaahay baa wuxuu inaga xijaabay inaynu maqallo qaabkay u subxaanalaystaan, laakiin wuxuu inoo sheegay inay subxaanalaystaan oo Ilaahay caabudayaan subxaana wa tacaala. Muxuu baahiyo walad u qabaa? Muxuu baahiyo u qabaa inay cidi wax la yeelato? Waa qani, wax cidna uma baahan, adduunku dhan waa ka kaaftooma Allah subxaana wa tacaala. Qul waxaad dhahdaa low kaana hadday ahaan lahaayeen macahu ilaahi la jirankii aalihatun ilaahiyo, kamaa sida yaquuluuna gaaladu ay leeyihiin, idan markaa labtaqow ilaahyadaa waxay dalbi lahaayeen ilaa dil carshi Allah carshiga u saaxiibkaa sabiilan wadda ahaan ay ku gaaraan oo kula dagaalamaan. Tusabbixu lahu, markuu Ilaahay burburiyey oo radiyey shubhadoodii Ilaahay ay u sheegeen inuu awlaad leeyahay, xaggana uu ka hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan Ilaahay cidi wax la lahayn, buu Ilaahay wuxuu ka warramayaa makhluuqaadkan tirada badan oo dhulka iyo dhulalka iyo samaawaadka iyo waxa ku dhex jiraahi kulligood inay Ilaahay u subxaanalaystaan oo kulligood ay Ilaahay ka hufayaan nuqsaan in wax lala yeesho ama wax dhala ah. Idinkoo caqli lahoo bani aadam ah, sidee baad u fahmi weydeen waxa dhulka iyo gidaarada iyo darbiyadu ay fahmeen oo ah tusabbix inay Ilaahay hufto? Ilaah waad ka hufan tahay in wax lagula yeesho, Ilaah waad ka dhowrsoon tahay inaad awlaad iyo reer u baahatid, Ilaah waad ka hufan tahay dhulkiibaa ku haya iyo cirkii iyo geedihii. Adoo caqli leh oo bani aadama oo garaad leh oo kasmo leh, see wax kaa noqdeen wey. Subxaanahu Ilaahay baa ka hufan oo wa tacaala ka sarreeya camaa waxa yaquuluuna ay leeyihiin culuwan sarrayn kabiiran ee weyn. Tusabbixu waxaa u subxaanalaysta lahu alle asamaawaatu cirarka asabcu ee toddobada ah. Laba waxyaalood mid unbay ku subxaanalaystaan bilisaani alxaal, inay carab ay ku subxaanalaystaan ay leeyihiinoo inagu aynaan aqoon. Waxaa ka wada bilisaani almaqaal, maqaal carabkooda caadiga inay leeyihin waxay kaga subxaanalaystaan oo carab leeyihiin inagu aynaan aqoon, ama xaalkoodaaba sidaasaba oo amarka Ilaahay aysan khilaafaynin. Ayib, iyo waman dad walardu dhulkuna Ilaahay waa u subxaanlaystaan, iyo waman duulka fiihinna labadaa dhexdooda ahaaday. Wa in min shayin shay ma jiro ilaa yusabixu wuxuu u subxaanalaysanayaa, wuu subxaanalaysan, Ilaahay buu u subxaanalaysan bixamdihi mutalabisan xaaluu yahay mid ku dheehan bixamdihi Ilaahay mahadi. Walaakin laa tafqahuuna ma fahmaysaan tasbiixahum subxaanalayntooda, subxaanalaysiga ay subxaanalaysanayaan ma fahmaysaan, luqadoodana ma taqaanaan, inaad maqashaanna waa la idinka xijaabay qaabkay wax u akrinayaan. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman alla dulqaad badan, sababtoo ah dadka qaabkaa hore Ilaahay u aflagaadaynayo aan soo marnay cuqubo umuusa soo dedejin. Kafuuran alla dhaafid badan buu noqdayoo ayagoo sidaa u caytamay hadday toobad keenaan Ilaahay waa ka aqbalaya. Wa idaa goorta qara'ta aad akhrinaysid alqur'aana qur'aanka, jacalnaa waxaan yeelnay baynaka adiga iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakharo xijaaban teed iyo astur mastuuran ay saatiran oo asturaya ayaga iyo qur-aanka fahamkiisa. Wa jacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim quluubtooda dusheeda akinatan dabool ayaan ka yeelnay an yafqahuuhu qur-aanka inay fahmaan. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waxaan yeelnay waqaran culays. Wa idaa goorta dakarta aada xustid rabbaka rabbigaa Fil qur'aani, qur'aanka dhexdiisa, waxdahu keliga xaalo uu yahay, wallow way jeensanayaan, calaa adbaarihim dhabarkooy jeedinayaan iyo gadaashooda, nufuuran liajli nufuurin, carari darteed. Naxnu annaga ayaa aclamu u ogaal badan oo garanayna bimaa waxa yastamicuuna ay u dhegaysanayaan bihi qur-aanka, id waqti yastamicuuna ay ku dhegaysanayaan ilayka adiga, iyo wa id waqti hum ayaguba najwaa kuwa faqaya ay yihiin, id yaquuluuna, id waqti yaquulu ay odhanayaan addaalimuuna kuwa gaaladaahi, in tattabicuuna raaci maysaan ilaa rajulan nin masxuuran la falay maahane. Undur nebi Muxamedow, eeg oo fiiri, kayfa sida darabuu ay kugu yeeleen laka adiga al amhaala, tusaalayaal say kaaga bixiyeenoo ay kugu tilmaameen nin sixiran inaad tahay. Fadalluu way dhumeen oo miithaalka ay kuu sameeyeen waa miithaal khaldan. Falaa yastatiicuuna mana karayaan sabiilan wax wadda ay ku keeni karaan arrinkaasoo ku xaqiijin karaan. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi Maxamed asagoo la khidaabaya sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu leeyahay, markaad qur-aanka Ilaahay akhrinaysid, kuwii gaaloobay iyo adiga waxaan idinkala dhex dhigaynaa saatir idinkala teeda. Marar badan marka nebigu qur-aanka akhrinayo markaa la joogay waxay jeclaayeen inay dilaan, qur-aankay dhibsan jireenoo nibcaayeen. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay waa idinkala xijaabaya. Qur-aanka Ilaahay baa marar badan lagu akhrinayay, fahamkiisii baa qalbigooda laga xijaabay. Hidaayadii iyo khayrkii markay diideen oo wanaaggii diideen, xagga qalbiga iyo fahamka waa dabool, xagga dhagahana culays baa ka saaran. Ka warran adoo muslima qur-aanka Ilaahay hadduu culayskaa kugu noqdo, dhagaysigiisaa kugu adag, akhrintiisaa kugu adag, culays baa kaa saaran. Kufaaru Quraysh inay dhagahaagu shabahaan iyo qalbigaagu, arrinkaasi dulinimadiisuu leeyahay. Ku macaanso qur-aanka Alle. Salafkii qayb ka mid waxay odhan jireen, qur-aanka markaad akhrinaysid waxaad u akhrisataa suuraddaad akhrinaysid, aayaddan anuu Ilaahay ugula hadlayaa iyo suuraddaane, suuraddiina waan furfuray, waan bilaabay, talow muraadka Ilaahay uu ka leeyahay imise intee la eg baan ka fahmay, seese ugu waana qaata ee ha ku xisaabtamin talow maaqa baal baa ka hartay suuraddii, harrogi ruux dheerar badana, shan baal baa kasii harta dadka qaar, dhibba waxaa ku aba akhrintuu akhrinahayo, markaas maanta dhan baalalku tirinaya marka inta u dhiman. Salafkuna maxay samayn jireen? Wuu akhrin, wuu fiirinayaa, marka aayaddu ku celcelinaya, wuxuu isleeyahay aayaddan soo adiga kula hadli maysa, haa, soo kalaamka Ilaahay ma ahaa, imise in la eg baad maanta ka fahanta macnaheeda, dhaqankeedu intee kuu jiraa, qaabkaasi qur-aanka ula noolaay. Innaga laakiin tiraaba nafta inoo keentay, hal baal kii akhriya uu kicin, kii kaleeto uu tirtirin, marka allow kaa geedii la ohan jiray bay qiraa'adayni noqotay. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu ku tilmaamay, jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaba mastuura. Waan idin kala teednayo, hadday dhib kula maagaanna waan kaa difaacaynaa, hadday qur-aankii dhagaystaanna waxba ka uga kordhin mayso dhagaysiga qur-aankay dhagaysteen, sababtoo ah laba waxyaaloodoo fahamka fududaysay la-yihiin xagga qalbiga iyo dhagaha. Ilaahay keliga hala caabudo haddaad tidhaahda keligii, wallow calaa adbaarihim nufuura, dhabarkay jeedinayaan ayagoo cararay. Waxba umaad geysan hadda garo, xoola kamaad dhicin, lama caayin, wax kale looma geysan, Ilaahigii idin abuurtay keligiis caabudaa leh. Way nacayaan marka, way cararayaan. Lama rabo sidaas. Qofka muslimkaahna dabcigaas male. Qofka muslimka ahi qur-aanka Ilaahay buu weheshadaa, akhrintiisuu weheshadaa, dhagaysigiisuu weheshadaa, wuu ka agdhowaadaa, calaaquu la leeyahay. Marka qur-aanka Ilaahay dadkaasaa nicib, adigu jeclow, dadka ahlu qur-aankaa jeclow. Walidaalika Ibnuqayim wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, diinta Nebi Muxamed, waddiinu kulluhu yaduuru calaa arbaci qawaacida, diinta Nebi Muxamed oo dhan afar tiir bay ku wareegtaa buui. Afar tiir baa diinta Nebi Maxamed oo dhan asalka ku haysaabi. Maxay yihiin? Wuxuu yidhi xubbun wa buqdun, jacayl iyo nacayb, wayataratabu calayhimaa ficlun wa tarkun. Labadoodiina waxaa ka dhalanaya buu yidhi wax la sameeyo iyo wax laga tago. Sababtu waxa weeye, waxaa la rabaa qofku wuxuu jeclaanaya dar Ilaahay inuu jeclaado, qofkaad nacaysidna dar Ilaahay aada u nacdid, waxaad samaynaysidna dar Ilaahay u samaysid.
Waxaad ka tegaysidna dar Ilaahay uga tagtid. Afartaa qodob qofkii laga helo, iimaankiisu waa kaamil noqday buuyi. Afartaa qodob qofkay ka nusqaameenna waa laguu qiimeynayaa habda nuqsaantaadu intay dhan tahay. Innaga waxaa laga yaabaa shayga aan samaynayna dad badan baa laga yaabaa inay ku qufulan tahay. Alele ha lagu ammaano, waxbuu bixin, wuu cibaadaysan, waxbuu akhrin, waxbuu dhegaysan. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ku aafaysan yihiin sumcada raadin. Ilahay ha naga badbaadiyo, waa arrin musiibadeeda leh. Sidaa awgeed baa nabigeena waxaa ka sugan xadiis Axmed uu wariyey, qiyaamada marka la yimaado dadkii adduunkan markay joogeen dadka istusin jiray oo cibaadadooda u samayn jiray, ha lagu arkay ha lagu ammaano, Ilahay waxba kama qarsoona. Wuxuu qiyaamada kugu odhanayaa: ciddii adduunka aad istusin jirtay ood cibaadadaada ula qasdi jirtay, orod ayaga aad maanta abaal ha ku siiyeen, ma ku siin karaan, waxna kuma tari karaan. Alelahay maanta ku lugoyn. Marka salaadaada dar Ilaahay u tuko, soonkaaga dar Ilaahay u soo, qur-aankaad akhrisanaysid dar Ilaahay u akhriso, waqtiga hore aad soo kacaysid iyo jamaacaadka aad laasimaysid dar Ilaahay ha kaa noqoto. Ruux bani aadama cibaadada Ilaahay kugu waajib yeelay istususkiisa ku raaligelin, khalaas. Waxaad ka tegaysid oo macaasi ah, war nin weyn baa tahay, armaa maradu kaa dhacda oo dadku kula yaaban, ha uga tegin, Ilahay darti uga tag. Wallaahi been haddii la igu qabto, wallaahi zina haddii la igu qabto, qofka hadduu intaa uu ka fakaro oo maanta hebel iyo hebel ay ogaadaan, ilaah ceebtayda astur. Keliya waxaad ka baqaysaa uuna hebel ceeb wey arrinkaas. Xumaatada aad ka tegaysid Ilaahay darti uga tag. Qofka aad jeclaanaysid, wixii jacayloo dabiiciya lama diidana. Ilmahaaga jeclo oo xaaskaaga jeclo oo aabbaha jeclo oo waa wax caadi oo sharcigu ku ogol yahay, haddaysan jacaylkoodu xuduud Ilaahay ku tillaabsiin. Laakiin jacayl cibaadaha laga hadlayo, raalli ahaansho lagu raadinayo, qofkaa jeclaanaysa Ilahay darti u jeclo. Kaad nacaysidna, jinkaygaa la coloo Soomaalidu sheegi jireen, meeqa meela jinkaa ka keeneen, hebel iyo anigu timahayagu isku dhan uma xirmaan iyo jinkaygaa la colayo, iska dhaaf. Waxa qofkaan qaymee ficilkiisa, qowlkiisa, dayaanadiisa, Ilaahay suu ugu xiran yahay. Hadduu Ilaahay kuu dhaweynayo qof muslima yahay, jeclow. Hadduu Ilaahay kaa fogeynayo, macaasi iyo xumaato kugu yeerayaan, dar Ilaahay u nac. Laakiin intaad isku dhacdaan oo shakhsiyan isugu dhacdaan, dheef adduunyana isugu dhacdaan, inaad tirahda Ilaahay darti baan u nibcaa hebel, beenlow baata. Ilahay darti uma nibci, adiga dartaaba, adaa dartaada u nicib, laakiin Ilahay darti ha ku marmarsiyoona Ilaahay. Afartaa qodob baa diinta kugu dul wareegta: jacayl, Ilahay darti wax u jeclow; nacayb, Ilahay darti wax u nac; iyo tagitaan waxaad ka tegaysa dar Ilahay uga tag. Dar Ilaahay uga tag waxaan xun aad ka tegaysa, qofna ha ku raaligelin, iyo samayn oo waxaad samaynaysid dar Ilaahay u samey. Masaajid baad dhex fadhida, waa ku nasanaya, ha u fadhin. War meesha guriga ciyaal baa joogan lagu buuqayo maanta dhanna, suuq baan joognay, magaaladii meel lagu soo damaashaada male, marka masaajidka Ilahan iska dhex fadhina, ha u fadhin. Ilaahay darti u fadhi, ama darsi dhagayso, ama salaad ku sug, ama wardi ku sug, dar Ilaahay u fadhi. Darsi baad akhrinaysaa, Ilaahay darti u akhri. Salaad baad soo aaday, odayga aabbaha iyo hooyaa soo cayriyo yidhi salaadda iyo masaajidka dilgaa waayo biilkaan kaa goosanaya, hawshaadu waa inaysan noqon. Ilaahay darti u imow salaada, jamaacada u laazim, ugu xirno. Xumaatadii baad ka fogaatay, daraagiska, shiishada, balaayooyinka dhalinyaradu ku afaysan yahay qaybo badan oo ka mid ah, Ilaahay darti uga tag. Armaa lagu cebeeyaa iyo armaa hebel kugu arkay, midna ha uga tegin. Qof Ilaahay ku xiran, raaligelinta Ilaahay keliyana wax moodaya noqo. Haddaad ku talagashay inaad dad un keliya raaligelintooda ka fakartid, Ilaahay baa dadkii quluubtooda nacayb kuu dhex dhigay, weligiiba heshiin maysaanba. Adooba islaaba waxaa la harin hebel iska gal, buu laftirkiisa ku nacaya. Waidaa goortii qara'ta aad akhrinaysid alqur'aana qur'aanka, jacalnaa waxaan yeelaynaa baynaka adiga iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakharo, xisaab iyo isa soo saar iyo abaal midna inuu jiro aan rumaysnayn, xijaaban teed iyo waxaan yeelaynaa wax idinkala teeda, mastuuran ee weliba saatir ah, oo adigana ku asturo, ayaga kaa difaaca, ayagana qalbigooda la xira. Wa jacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim quluubtooda dusheeda akinnatan dabool ayaan ka yeelnay an yafqahuuhu inay fahmaan. Wa fii aadaanihim, wajacalnaa waxaan yeelnay fii aadaanihim dhagohoodana waqran culays. Waidaa goortii dakarta aada xustid rabbaka rabbiga oo sheegtidoo tiraad hal la caabudo fil qur'aani qur-aanka dhexdiisa waxdahu alle keliya xaalo uu yahay, wallow way jeensanayaan calaa adbaarihim dabaday jeedinayaan, nufuuran liajli nufuurin carari darteed. Naxnu annaga aclamu og Bimaa waxa yastamicuuna ay u dhagaysanayaan bihi qur-aanka id waqti yastamicuuna ay ku dhagaysanayaan ilayka adiga. Markay qur-aanka dhagaysanayaan, Ilaahay wuxuu leeyahay ujeeddaday u dhagaysanayaan waan ognaha. Naxnu annaga aclamu og bimaa waxa yastamicuuna ay u dhagaysanayaan bihi asaga sababkii, oo jees-jees weeye. Id waqti yastamicuuna ay dhagaysanayaan ilayka adigoo qiraa'adaada ah, wa id hum waqtiga najwaa ayagu kuwa fooqaya ay yihiinoo ay sheekaysanayaan, id waqti yaquulu ay odhanayaan addaalimuuna kuwa gardarsaday faqooday waxay leeyihiin in tattabicuuna, markay gooni wada sheekaysanayaan weye, ma raacaysaan ilaa rajulan nin maahane masxuuran la falay oo caqligiisa laga roona. Ilaahay baa wuxuu leeyahay undur eeg kayfa sida darabuu ay kugu yeeleen laka adiga al amhaala tusaalayaal, oo mar ay saaxir kugu sheegayaan, oo mar faalalo kugu sheegayaan, oo mar gabyaad kugu sheegayaan, oo mar qof waalan ay kugu sheegayaan. Fadalluu way dhumeen, aflagaadada Nebi Maxamed ay ku aflagaadeeyeen bay ka dhumeen wanaaggii. Falaa yastadiicuuna ma karayaan sabiilan wax wadaha saxa inay ku hanuunaan. Dhumitaankoodii qayb ka mida waa kana waqaaluu waxay yidhaahdeen ayagoo qiyaamahiisa soo saaritaan inkirsan, aidaa kunnaa haddaan ahaano cidaaman lafo iyo wa rufaatan burbur, a innaa annaga lamabcuuhuuna kuwa la soo bixinaya miyaan nahay khalqan abuur jadiidan ee cusub. Qul waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedow, kuunuu ahaada xijaaratan dhagaxaan, aw xadiidan ama biro, aw khalqan ama makhluuq oo mimaa kii ka mida yakburu ku weyn fii suduurikum laabihiinna. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan man ruuxeebaa yuciidunaa na soo celinaya haddaan dhimanno. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, alladii allihii fadarakum idin abuuray awala maratin markii ugu horraysayba ayaa yuciidukum idin soo celinaya wey. Fasayunqiduuna way raaricinayaan ilayka xaggaaga ru'uusahum madaxyadooda ama way ligligayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa goormuu ahaaday huwa asagu, isa soo saariddu goormay ahaatay. Qul waxaad dhahdaa casaa waxaa xaqiiqa an yakuuna inuu ahaado qariiban mid dhow. Yowma maalin ayuuna ahaanayaa yadcuukum ilaahay uu idiin yeeri doono, fatastajiibuuna waad ajiibaysaan bixamdihi mutalabisiina xaalatiin kuwa ku dheehan bixamdihi mahadintiisa. Wa tadunnuuna waxaad u malaynaysaan in labithtum inaydaan sooba jooginba adduunyada ama qubuurta ilaa qaliilan wax yar maahan. Meeshaan wuxuu Ilaahay kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala gaaladu inay inkirsanaayeen, weliba khaasatan kufaaru Quraysh, wax loo yaqaano isa soo saarid iyo qiyaamo imaansho iyo isla xisaabtamid iyo abaal intaba way diidanaayeen. Oo waxay lahaayeen qof dhintay oo lafihiisii burbureen oo ciiddu ay cuntay, qofkaasaa mar kale Ilaahay soo noolaynayaa oo naf soo gelinayaa, wax caqligu geli kara maaha yidhahdeen. Nabi Maxamed baa waxaa lagu yidhi waxaad u sheegtaa laba waxyaalood ama saddex waxyaalood midkii dooni ha noqdeen. Ilaahay wuxuu ku yidhi markay inkireen isa soo saaridii inay jirto, waxay la yaaban yihiin qof dhintay oo baaliyoobay oo baaba'ay oo lafihiisii burbureen, balaayiintaas khalqigaa hortan iyo maalinkii Nebi Aadan la abuuray dhimanayo baaba'ayo burburayay, wax intaa tira lee qaabkii loo soo noolaynaya oo nafta loo soo wada gelin. Ilaahay baa marka wuxuu ugu jawaabayaa arrinkaas. Markaas wuxuu leeyahay waxaad Nabi Maxamed u sheegtaa waxaad noqotaan dhagaxaan, ayadoo la og yahay oo dhagaxaantu aysan nololba aqbalinba. Dhagaxaantu waa jamaadaadkaas caadiga oo nafo kuma jirtaba. Ama waxaad noqotaan biro ow xadiidan, birtuna waa ka adag tahay dhagaxa sida la yaqaan. Ama waxaad noqotaan khalqi kale oo aad agtiinna uga weyn sida buuraha, samaawaadka oo cirarka ah iyo dhulalka. Waxaa laga maarmaan ah intaa mid ka mid ah xataa haddaad noqotaan oo bani aadamtinimada intaad ka baxdaan kulligiin bira aad noqotaan, laabudda waxa ah noloshaa nolol ka dambaysa Ilahay inuu idiin soo celiyo. Haddaad bir noqotaan, haddaad hadlow laydin soo celinayo, oo haddaad dhagaxaan noqotaan laydin soo celinayo, oo haddaad buura noqotaan laydin soo celinayo, oo samaawaad iyo arladoo kale haddaad noqotaan laydin soo celinayo. Idinkan bani aadamka oo daciifka ay xaggee joogtaan marka? Ayib, Markaasay waxay odhanayaan, oo waa fahnaye, goormaa waayahay nala soo celinaya? Yaana soo celinaya odhanaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: alladii fatarakum awala mara, markii horeba Allihii idin abuuray oo aan cidna idinkala tashan, oo aan xataa naftiina idinkala tashan. Qur-aanka waxaan ku arki doonaa suuraddan suuradda ku xigta, Ilaahayo lamaa ashhadtuhum khalqa asamaawaati walardi walaa khalqa anfusihim. Inteennan markii layna abuurahayay, ruux inta gooni Ilaahay ula hadla uu yidhi: hebelow, inaan ku abuuraan rabaa, nin baan kaa dhigahayaa, bani aadam Soomaaliyan kaa dhigahaya, timahaaga seeo kalaan ka dhiga, lugaha ma minjo dhudhuuban baan kuu sameeya mise nin cagabagaafaan kaa dhiga? Wax kaala tashaday male. Adoo unsaana is aragta, rag iyo dumar, midab, jinsiyad, qowmiyad, wax lagaala tashaday male. Samaawaadna lagaalama tashan, wax kalaa lagaalama tashan. Allihii noocaas ahay markii horeba idin abuuray, Allahaasaa idin soo celinaya. Weliba waa isku mid, maa khalqukum walaa bacdukum ilaa ka nafsin waaxida, hal naf oo Ilaahay abuuray ayay noqonaysaa. Marka madaxay ligligayaan, fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, waa diidayaan. Xujo markuu qofku waayo, waa dhaqan lagu yaqaano inuu meel kale un aado. Fircoon baa Ilaahay nabi wuxuu usoo diray laba rasuul. Markaasay la hadleen: waxaan nahay laba rasuul, Ilaahay baa noo soo kaa diray, waxaa weeyaan hanuunka qofkii raaca ayaa badbaadaya, cadaab wuxuu u sugnaaday qofka waxa hanuunka ka leexda. Wanaag bay u sheegeen. Markaasuu wuxuu ku bilaabay su-aale aan meeshaba oolinba: Man rabbukuma, rabbigin waayo? Xataa man rabbunaa male, rabbigeen waayo? Asagaa rabbi isu haysta. Markuu la yaabay, markaasuu uga jawaabay, Nabi Muuse u jawaabay: rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqah uma hadaa. So wuxuu ku mashquuli rabaa inuu ku mashquuliyo hawlo aan meesha oolin. Famaa baalu quruuni uulaa kolaha, qaaruumihii horoo dhintay arrimahooda balwarigaas. Maxaa qaarumaha meesha tawxiid baa lagala hadlayo, Ilaahay rumeeyo, reer Bani Israa'iilkan gumaysiga ka daayay. Qofku markuu daliil waayo inay dadku ku baraarugaan inuusan waxba hayn uu arko, wuxuu isku dayaa hadduu baatil wado inuu marmarsiyo iyo wuxuu ku fakada uu raadiyo. Marka madaxay ligligahaya, fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum. Waxay mataa huwa? Oo hadda waxaan la sheegaya qiyaamada haba jira, goormuu dhacaya? Waa dhow yahay buu leeyahay Nebigu sal alla alay wasalam. 1400 sano ka hor baa Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi waa dhow yahay qiyaamuhu, u sheeg gaalada. Ilaa maalinkaasna waa soo dhowaanaya qiyaamuhu, mar kasta qiyaamuhu waa inoo soo dhowaanaya. Maalin marka waxaa imaan doona dadkaan maanta madaxa ligligayoo diidan, yowma yadcuukum, Ilaahay baa idin yeeraya bi fatastajiibuuna bixamdihi, Ilahay baad aqbalaysaa, waa yahay Ilaahay, warkaagaa jira. Weliba intaa keliya maaha, alxamdu lilah, waad mahadsan tahay Ilaahay, shukran, saasay ku hayaan. Horea looga waayay. War Ilaahay ku mahadiya oo Ilaahay caabuda oo Ilaahay u hoggaansama, adduunkii bay ku diideen. Qiyaamada markay tagaan wax ka dhaga nugul oo ka maqal badan, asmic bihim, wax ka maqal badan lama arko. Waryaare haddii loo dhawaaqo, hebelow, dhagtaa u taagan, xagga mar haye, xagga mar haye. Intaa keliya maaha, weliba bixamdihi, subxaanalaysiga iyo alxamdu lilah. Meeshii ku habboonayd adduunkaan ahna kuma uusan shaqaysana, waa diiday. Bal madaxuu ligligayaa marka la qiyaamaa jirta, ma jirto, ma dhacaysuu ku leeyahay. Watadunnuuna in labithtum ilaa qaliila, waxaad u malaynaysaan waagii Nebi Maxamed joogay sal alla alay wasalam dadkii dhintay qiyaamada marka lasoo saaro wuxuu moodayaa qofkaasu wax yar inuu qabriga ku jiray. Nebi Aadam waqtiguu joogay kuwii dhintay oo qabriga maalinkaa galay oo intaas oo quruun ah qabriyada ku jiray, qiyaamada marka lasoo saaro waxay moodayaan markaa in lasoo saaray wax yar in qabriga lagu jiray, wax yar qabriga lagu jiray la moodaya. Adduunyada dadkii joogay oo cumriyada dheer la siiyey, boqolaal kumanaan la soo siiyey, maalinka qiyaamo marka lasoo saaro wax yar inay soo joogeen bay moodayaan adduunkaba. Wax yar maxaa wax la yaryaraynaya? Hawsha maanta maalintaas meesha ka jirta baa waxay tahay hawl cajo badan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, aidaa goortii kunnaan ahaana cidaaman lafo iyo wa rufaatan baaba. Rufaadka waxaa loo yaqaanaa laftu markay burburto buda noqoto. A innaa annaga lamabcuuhuuna kuwa lasoo bixinaya miyaan nahay khalqan abuur jadiidan ee cusub? Qul waxaad dhahdaa kuunuu ahaada xijaaratan dhagax noqda, xijaaratan dhagax noqda. Maadadan ayadaa kun ahaada waxaa loo cabirayaa, ayagaa marka hore waxay cabireen aidaa kunnaa haddaan ahaano, somaysan oran haddaan ahaana lafo burbur ah maana la soo saaraya. Salikuunu ahaada lafo burbura iskaba dhaafe, Xijaaratan dhagaxaan ahaada, haa, dhagaxaan ahaada, ow xadiidan ama bir ahaada, aw khalqan ama makhluuq oo mimaa kii ka mida yakburu ku weyn fii suduurikum qalbiyaashin iyo laabihiin. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan man yuciidunaa, yaana soo celinaya? Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, alladii allihii fadarakum idin abuuray awala maratin ugu horrayntiiba allahaas ha idin soo celinaya. Fasayunqiduuna way raaricinayaan, way dhaqdhaqaajinayaan ilayka xaggaaga ru'uusahum madaxyaashooda. Yaab ila yaab yihiin arrinkaas, waxaas wax caqliga geli kara maahay leeyihiin. Wayaquuluuna jees jees ahaan bay waxay leeyihiin mataa goormuu ahaaday huwa bacfigu? Qul Nabi Maxamedow waxaad dhahdaa casaa wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ah an yakuuna isa soo saariddu inay noqoto qariiban wax dhow. Yowma maalin ayuuna ahaan doonaa yadcuukum uu idiin yeerayo, Ilaahay baa idiin yeeraya idinkoo qubuurta ku jira. Fatastajiibuuna waad ajiibaysaan yeeritaankiisa bixamdihi idinkoo weliba ku dheehan alla muhadiisa. Wa tadunnuuna waxaad malaynaysaan in labithtum maa labithtum inaydaan sooba jooginba adduunyada ama qubuurta ilaa qaliilan wax yar ma ahan. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasalam.